Markii dambe gacmaha laiga toogtay, xataa markii dambe gaariga dirqi aan kula soo baxay, lugaha aan isteeriga ku qabsaday. Xabadda ugu horeysa waxay iga dhacday gacanta bidix, tii labaadna waxay iga dhacday gacanta midig, taa saddexaad baa dhuuntayga iga dhacday, taa aan guriga goysay. Taas markay igu dhacdayna waxay igaga dambeysay taa dhabarkaygaga soo dhacday, dhabarkaygaga taala. Markaa kabacdina lugaha, lugtaa midigna rasaas bay igaga dhacday. Aduu rasaaso badan oo fiidhaana way igu jiraan.
Xabaduna jidhkeena ma xagaan karto, xajar dhagaxa iyo bilxadiidaa tihiin.
Nabad saaxiibayaal, garabkayga midig waxaa fadhiya Cabdilaahi Jaamac Yare oo ku magac dheer Goanbag. Cabdilaahi wuxuu ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee u dhexeeya ciidamada xaqudirirka SSC iyo jabhadda argagixisada SLM. Cabdilaahi waa darawalkii waday gaadhigii dhexda u galay jabhadda argagixisada SLM. Cabdilaahi gaadhigii lagama qabsan, walow uu naftiisa u huray oo uu ku miintiday. Haddanase Cabdilaahi waxaa soo gaaray dhaawacyo aad u fara badan. Caasimadda Itoobiya Addis Ababa ayaanu kula kulnay Cabdilaahi. Xaaladiisa caafimaad isaga ayaa inooga warrami doona. Soo dhowow Cabdilaahi.
Waan dhawahay walaal. Aniga macnaha dagaalkan hadda dhibaato badan baa iga soo gaadhay, taas oo aan u huray naftayda. Nimanka ayaan dhexda u galay, rasaas badanna way igu dhacday, ilaa 8 xabaa. Naftaydana haddana aad iyo aad ugu fiicanay, alxamdulilah, inkastoo dhaawacyo badan iga soo gaadheen. Nimanka bankii hore waan dhex galay, aan dhex galay nimanka. Markii gudaha u galay baan arkay inaan ciidan kii aan ahayn ciidankayga aan u galay. Kabacdii waxay ku yidhahdeen, "Ciidankee ka tirsan tahay?" "Isku ciidan baynu nahay," baan ku uriyey. Nimanka xabadda igaga rid. Hase ahaatee markaa dariis ma xidhnayn. Markaas ayay rasaas igu bilaabeen. Anna gaadhiga si aan ula baxo ayaan damcay. Anoo soconayo, gaadhigii soconayo, haddana rasaas badan bay u dhacday. Markii dambe gacmaha laiga toogtay, xataa markii dambe gaadhiga dirqi aan kula soo baxay, lugaha aan isteeriga ku qabsaday. Sidaasaan kaga soo baxay meesha.
Waayahay, markaad dhexda u gashay gaadhiga miyaysan ciidan kuu saarnayn oo hadduu yahay gaadhi ciidan?
Ciidankii qaybna way ka degtay oo dagaalka xagga kaga jirtay, gaandharigiina wuu ka buuday gaadhiga. Marka waxaas laa gaandhariga kuu saara markaan gudaha u geliyay meesha. Marka arkii meesha tagay aan dhex galay nimankii, waxaan arkay inaan bilax gaadhari ahay.
Xabaddan hadda hunguriga kaaga taala ee ah dhaawaca ugu culus, ma xabadii kugu hor dhacdaybaa? Bal siday xabaddu kugu dhaceen wax faahfaahin naga sii.
Tan guriga igaga taalla waxbadaa ka horreeyey. Xabadda ugu horreysa waxay iga dhacday gacanta bidix, tii labaadna waxay iga dhacday gacanta midig, taa saddexaad baa dhuuntayga iga dhacday, taa aan guriga goysay. Taas markay igu dhacdayna waxay igaga dambeysay taa dhabarkaygaga soo dhacday, dhabarkaygaga taala. Markaa kabacdina lugaha, lugtaa midigna rasaas bay igaga dhacday. Aduu rasaaso badan oo fiidhaana way igu jiraan. Sidaasay u dhaceen rasaastu.
Waayahay, dagaalkaa ku dhaawacmatay, naftaada u horeysay, dadkaaga iyo dhulkaagaba, maxay tahay fariinta hadda u diraysid ciidamada kale ee kaa garab dagaalamayey ciidamada xaqudirirka SSC?
Waxaan leeyahay kuwa horena waa dhinteen, kuwa kalena waa dhiman doonaan. In markasta dagaalkan la joojin inta ay ku jirto SNM Laascaanood yaan farayaa. Marka nin walba waa u dhimasho joog, cid kasta oo joogta Laascaanood ama gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn joogta.
Xabaduna jidhkeena ma xagaan karto, xajar dhagaxa iyo bilxadiidaa tihiin. Xabaduna jidhkiina ma xagaan karto, xajar dhagaxa iyo bilxadiidaa tihiin. Xabaduna jidhkiina ma xagaan karto.